Waxaan soo qaadanayaa xeerkan anigu saddex qodob, kolley aad baa looga hadlay. Saddexda qodob, qodobka u horeeya waxa weeye qodobka 28 ee ku saabsan xasaanadda golaha degaanka. Waxaa loo doortaa sida loo doorta golaha wakiilada ama madaxweynaha. Waana gole sharciya oo maxay ahaytoy dee magacoodii baaba gole ah. Qodobkan markaa odhanaya xasaanad ma laha tirada golaha degaanku marka laga reebo duqa iyo ku-xigeenka, haddana isburinayoo le iyagiibaa haddana xilka ka qaadi kara haddii dembi lagu helo. Qodobkaa waxaan u malaynayaa dee mooyi wax sida arrinkaasi u yimi wax suurtogelaya maaha. Sabab nin la doortay xasaanad u waayo ama uu dadka shacabka uga duwanaan waayo waa arrin aan laga fahmayn. Markaa anigu waxaan leeyahay waa farsamo xumo, waa in xasaanadii loo daayaa maxay ahayd xubnaha golaha deegaanka. Nin aan xasaanad lahayn iyo nin xasaanad leh xil iskama qaadi karaan. Ma nin aan xasaanad lahayn baa nin xasaanad leh odhan kara xilka maxay ahayd dembi baad gashay, soo xidhi maayo? Siday u suurto gashaa? Marka qodobkaa waa horta waa lagu gafiya. Waxaan leeyahay totally meesha ha laga saaro baan soo jeedinayaa. Qodobka kale oo maxay ahayd isagana aan soo qaadanaya waxa weeye qodobkan darajooyinka degmooyinka. Waxaa jira degmooyin iminka C ah, Ingiriiskiina degmo ah, Laasqoray baa ka mid ah, Garadag baa ka mid ah. Maantana waxay la darajo yihiin tuulo shalay la magacaabay oo afar cariish ku yaalleen. Miyaan wax laga xishoodo waxaas oo aanay ahayn? Afar cariish tuulo ay ku yaalleen iyo kuwa aanayba ku oolba. Iminka aniga ma doonaya inaan midna magacaabo, laakiin kuwa maalin dhawaydiya la magacaabay oo afar cariish aanay ku, xitaa hal cariish aanay ku ool bay la darajo yihiin maanta. Ingiriiskiina waxay ahaayeen degmooyin maxay ahaytoy dee jira. Waxaan leeyahay markaa waa in arrin anigu waxaan soo jeedinayaa horta in maxay ahaytoy arrinkaa in bal dib loo eego oo goluhu dib uga fiirsado intaan maxay ahaytoy la ansixin xeerkan. Dadka waxay ku tahay alhaamo ama meel ka dhac in maxay ahaytoy meel laba cariish ku yaalliin iyo degmo 50 sannadood ama 60 sannadood ama 70 sannadood jirtay inay isku darajo ahaadaan ama isku maxay ahaytoy dhaqaale ahaadaan. Waa arrin aada iyo aada looga naxo weeye. Tirada golaha degaanka ama darajooyinka degmada, horta anigu total wixii B A na A baan ka dhigayaa, wixii B na B baan ka dhigayaa, wixii C na C baan ka dhigayaa, wixii D na D baan ka dhigayaa. Isku tirana waan ka dhigayaa, isku darajona waan ka dhigayaa. Balaas waa ka saaray meesha, sababtoo ah dee Waqooyi Galbeed ama Maroodi Jeex waxay la mid tahay degmooyinka eegada ah bay degme ahaan la mid tahay xaqiiqdii. Marka E baan ka dhigayaa. Waxaan soo jeedinayaa degmooyinka eeda ah dhammaantood in golahooda degaanka laga dhigo 15 xubnood oo la iswada leekaysiiyo. Degmooyinka biida ah in dhammaantood laga dhigo iyagana oo la isku maxay ahayd darajo ahaadaan 13 la siiyo golaha degaanka xubnood. Degmooyinka siidaana 9 xubnood la siiyo, degmooyinka dhiidaana 7 xubnood la siiyo.
Waxaa ku qoran qodobkan darajooyinkan dib ugu noqonayaa marka miisaaniyadda la qaybinayo. Waxaa ku qoran, waxaa lagu qaybiyey dhulka destiniska ama maxay ahaytoy populationka dadka, laba degmo ama saddex degmo ama afar degmo ama shan degmo oo 10 10 kilomitir isu jira iyo degmo leh 370 kilomitir dhulkeedu yahay oo weliba xad ku taal. Sababta ay tan maxay ahayd 10-ka kilomitir isu jirtaa ay uga maxay ahayd darajo weynaato dee garan maayo. Anigu waxaan leeyahay xeerkan guddi kale ha lagu celiyo, xeerkan lagama fiirsan xaqiiqdii. Midda labaad, dadka guddida ku jira horta dhulka ma wada yaqaan.
Hargeysaba dhaafina.
Qaar baan hadlaya arag. Marka waa in maxay ahayd dadku maxay tahay yaa qiimeeyey waxan? Xukuumaddii ma qiimayn, dadkan kala garan maayaan nin maxay tahay dhulka. Maya, anigu imika haddii la yidhahdo Boorame soo qiimay gobolka, miyaan garanaya? Ma garanayo. Miyaan qiyaasaa? Waa in dadku kala yaqaan.
Xildhibaan Baar, doodaada wado.
Waa in dadku kala yaqaan ee dhulka. Waxaan samaynayaa guddida anaa kharashkeeda qaba oo casumaye, anaa kaxaynaya, kharashkeedana anaa qaba iyo gawaarideeda. Aan soo tuso baxay gobollada bari iyo degmooyinka, markaasaanu xeerka hagaajinaynaa, wixii kharashana anaa qaba. Waa ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobollada iyo degmooyinka dalkeenna waa xeerarkii u horreeyey ee golayaasha qaranku ay hore u ansixiyeen oo maanta dib u eegis noola yaalla muddo dheer, marka laga soo bilaabo 2007-dii ilaa iyo maanta. Xeerkaasi wuxuu ku jiray tijaabo. Tijaabadii iyo experience-kii aynu ka dhaxalnay qaab maamulkii dalka, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran. Qodobka kale oo ah qodobka sideedaad, kaasi kii lixaad buu ahaa. Qodobka toddobaadna waxaa la sidiisa ha loo qaato, waayo isagana wax muxuu ahaa waa shuruudaha lagu magacaabi karo gobol iyo degmooyin, waa qiimeyn cad oo la sameeyo baaxad dhaqaale dad oo si faahfaahsan uu sheegay xeerku. Taa qodobka sideedaad waxaa weeye inagu xeerkii gobollada iyo degmooyinka ayaynu soo saarnay. Wixii wasaaraddu xeerkaa ka soo saaraysaa waa xeer nidaamiye, waa regulation weeye. Markaa markay wasaaraddu diyaariso, waxay u gudbinaysaa golaha wasiirada, golaha wasiirada ansixinaya, golaha wakiilada shaqo kuma leh. Ka waxaan lahaa sidaa ayada in loo dhigo oo ah regulationska laga soo saarayo shuruudaha qiimeynta ee qaab dhismeedka dalka waa in wasiirku ku soo saara xeer nidaamiye, kabacdina uu golayaa golaha wasiirka oo aanay u soo gudbin sida halkan ku taalla muxuu ahaa golaha wakiilada iyo golaha guurti aanay u soo gudbin, halkaa ay ku dhammaataa oo golaha wasiirku sidaa ku dhamaystira. Taana waxaan lahaa sidaa ha loo qaato. Qodobka sagaalaad waxaan leeyahay qodobka sagaalaad gobollada Somaliland waxay u qaybsamaan waa lix gobol. Inkastoo dastuurka ay ku taallo gobolka Hargeysa ay ku taallo, laakiin maadaama Hargeysa ay caasimad noqonayso, literally waa taa gobolka Maroodijeex baynu u qaadanayna. Marka waxaan lahaa sidaa ay u soo jeediyeen muxuu ahaa xukuumaddu ayay iyaduna sax taaba ku tahay, sidaa indhaha loo qaato ayaan odhan lahaa. Qodobka 12aad, qodobka 11aad horta, qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa xuduudaha gobollada iyo degmooyinka. Marka hore meel contradiction baa ku jiro. Guddida 12 bilood bay tiri ayaa xukuumadda ku taalay, kuma taale, 3 sanood baa ku yaalla, ayaguna labay soo jeediyeen. Marka waxaa lahaa laba waxaa loo kala dhigo: mid waa qiimeynta gobollada, muxuu ahaa, degmooyinka A, B iyo C.
Oo qalabka ay guddidu samaysayaan 12 bilood bay noogu sheegay xukuumadda, laakiin ma aha labadaba, dhiida iyo takalaba 12 bilood bay noogu sheegeen. Xukuumaddu 3 sanood bay soo jeedisay, guddiduna 2 sanood bay soo jeedisay. Waxaan odhan lahaa ha loo qaato taa labada sanadooda oo qiimayn dib ha loogu noqdo A, B iyo C, yaa u qalma, yaa u qalmin. Waayo marka horena qiimayn kuma imana, guddi loo guddideeni iyo xukuumaddu soo jeediso baa loo qaatay. Markii dambe guddidii unbaa ayadu munaaqashaad ku samaysay. Heer qaran oo guddi loo saaray oo qiimeyn lagu soo sameeyey ma jirto. Waa A iyo B iyo C aynu aqoonsanahay. Waxaan odhan lahaa taa waktigaa labada sannadood guddidu ay qabteen ha lagu soo dhammaystiro. Hadday ku soo dhammaystirmi waayaan, dee sidoodaas bay ahaanayaan. Qodob kale aan doonaya tarta waxa weye tadhiida oo ay firqadda shanaad soo qoreen, muxuu ahaa, guddidu inay xubnaha dhiida laga soo bilaabo 93-kii ama intii nidhaahda intii xeerka la sameeyey, degmooyinka dhiidu way jireen, doorashada ma galaan, golo dagaano uu ku qoran yahay. Dadkuna way iska jecel yihiin in la yidhahdo reerkiina degdeg baa loo magacaabay, ayadoo ay ku xidhan tahay in shuruudo iyo macnawiyaad dee logic ah lagu magacaabo. Mid keliya oo degmooyinka dhiig lagu soo saaray qiimayn ma jirtee, waa political districts weeye. Waxaan odhan lahaa aan tijaabino. Inta horeba waxaa ku taallay dowladdaa keenaysa qiimaynta, hadday tahay A iyo B iyo C iyo D, mar keliyana may keenin. Aan maanta finalize garayno inaynu wakti u qabanno si aynaan aan qoran odhan mala reerkiinni baa degmooyin laga qaado, laakiin waxay daynay si macnawiya oo logic ah oo scientific u shaqeeyaan ayaa muhiima. Marka waxaan odhan lahaa muddada ay guddidu u qabatay aan u qabanno, laakiin aan raacino mid oo sab aan raacino ah: haddii wasaaraddu ku guulaysan weydo qiimaynta degmooyinka, waa in ay ka baxaan meesha structurekooda muddada labada sanadooda. Haddii ay ku soo laba option baan haya. Mid waxa weeye labadaas sanadood hadday ku soo qiimayn weydo, aan muxuu ahaa, dhismaha guddidaas dhiidu waa inay ka baxda meesha. Mid kalena waan barbardhigi lahaayo choice ka galo in degmooyinka dhiid aynu sub districts u celino, sub districts inaynu u celino oo aynu nidhaahno degmooyinkaasi labadaas sannadood gudahood sub districts intaynu xeerka ku qorno, aynu nidhaahno muddada gudahood haddii ay ku soo qabsan weydo qiimaynta labada sannadood ee wasaaradda daakhiligu, sub districtskoodii bay ahaanayaan. Labada option loo kala dooro, sub districts kana aan qaadanaan doonaha. Qodobka waan ka gudbaya, qodobka muxuu ahaa, 11aad, labada option loo dooro, waliba taa sub districtska aan qaadanaya dooran lahaa. Qodobka 12aad, qiimaynta darajo bedelidda xukuumadda. Halkaa waxay u dhigmaysaa sida xukuumaddu waa soo jeedinta guddida. Waa 12-kaa bilood guddida sheegtay, kuma jiraan, waa 2 sannadood. Xukuumadda waxaa waajib ku ah inay dib u qiimo ku samayso darajooyinka A, B iyo C muddo aan ka badnayn 2 sannadood oo ka bilaabata taariikhda dhaqangalka kaabista iyo xeerka wax ka beddelka xeerkan, una soo gudbiso golaha wakiilada. Horta waa in golaha wasiirada loo gudbiyo. Structureka inaan qadin kaana waxaa ku biirinayaa una soo gudbiso golaha wasiirada si ay ugu soo gudbiyaan golaha wakiilada. Waa structurally waa correct weeye, oo intaasaa ku gudbiyay isbeddelkii guddida. Qodobka 15aad ayaa inoogu xiga guddida, laakiin halkan waxaa ku jira qodobka 13aad iyo 14aad oo aan leeyahay sidoodaaba ku sabargareeyey oo aan guddiduna aanan ku soo samaynin wax isbeddelaan. Qodobka 15aad, marka dastuurka aynu eegno firqadiisa 11aad, 110aad, 111aad, 112aad, dastuurku wuxuu sheegayaa in degmooyinku dalku ee aynu naqanan ee ah, muxuu ahaa, A iyo B iyo likewise C, oo C kastoo guddidu si kale u soo dhigtay, in ay waxyaabaha aasaasiga, adeegyada aasaasiga ee primary health care-ka, primary basic education-ka, muxuu ahaa, horumarinta adeegyada fidinta Beeraha iyo degmooyinka in ay iyadu la wareegto. Waxaan soo jeedinayaa in taa guddida la qaato. Firqad baana kusoo siyaadiyaan oo shanaad oo aan leeyahay ha lagu biiriyo, xagga dambaha laga biiriyo, oo noqonaysa guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxa waajib ku ah. Mushkiladayna haysa waxa weeye, dowladda dhexe haddaanay doonayn inay capacitate garayso, inay empower garayso degmooyinku inay xilkooda la wareegaan, waayo dowladda dhexe mar walba waxay nasteexa wa in ayadu awoodda xilka hayso, inay waxbarashadii hayso, inay caafimaadkii degmada hayso, inay booliska hayso. Mar walba taasay haysanaysaa. Laakiin marka la doonayo maamul daadejin, waa in dowladda dhexe ay daacad ka noqoto inay capacitate garayso degmooyinkeedii inay xilkooda la wareegaan. Marka degmo iyo gobollada. Marka waxaan qodobkaa shanaad ugu soo siyaadiyey inaynu wasaaradda dowla xukuumadda iyo wasaaradda daakhiliga aynu waajib kaga dhigno inay wax baraan, ama LC GPLG ha noqoto ama programs ha noqote, inay degmooyinka wax la baro si ay xilkooda iyo waajibaadkooda ula wareegaan. Taana waan dhiirigelinaya. Qodobka firqaddaa shanaadna waan ku soo daray. Mid baase aan doonaya ku noqdo qodobka afraad, firqadda afraadda qodobkaas muxuu ahaa 15aad. Waxa weeye mas-uuliyadda golayaasha deegaanka degmooyinka ee darajada C ee labada hore wuxuu ka dhigay inay la wareegaan xilka waa A iyo B. C wuxuu yidhi degmooyinka darajada C ee adeegyada ku xusan farqadda labaad ee qodobka waxay ku xidhnaanaysaa awoodda maamul iyo maaliyadeed ee degmooyinkaasi hadba heerka ay hanan karaan. Waa optional weeye, waa haddii ay awood u leeyahay way gelayaan, haddii aanay lahayn way si waafaqsan siyaasadda qaranka iyo maamul daadejinta. Yaa ogaanaya degmadaas inaanay u qalmin ama ay u qalanto inay adeegyada fuliso? Waxa weeye waa inaynu wasaaraddii daakhiliga waajib ka siina inay hubiso wasaaraddaas degmooyinkaasi inay adeegyadaa u bisil yihiin, inay hantaan iyo inaan hanan karin. Waa inaynu wasaaradda waajib ka siinaa. Ha halkaasaan ka siinaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka 16aad waxa weeyaan ilaa iyo maalintii xeerkaa la sameeyey, dastuurkuna uu dhigayo, muxuu ahaa, oo qodobada 11, 111 ay dhigayaan in gole gobol oo howlgal ah oo gobolka maamula uu jiro oo structure leh. Halkan structure baa laynoogu soo qoray. Maxaynu awoodi leenahay? Dhiidii baynu ka hadlayno, lena golaynu u samayno, lix bay dooranaysaa qiimoonteeda aynu tahay. Maxaa goli gobolka aynu u howlgeli leenahay? Maxaa looga baqayaa? Waxaan oran lahaa waa in la dhaqangeliyo oo la abuuro guddoomiye. Halkan leeyahay madaxweynaha ka maqaan, waa in dee degmooyinkiiba waynu sameeyeen la doorto. Waa in guddoomiye gobolka iyo ku-xigeenkiisii iyo xogayihii qaab doorashadii qaabkooda waa loo diyaar garaya, oo wasaaradda arrimaha gudaha aynu waajib kaga dhignaa inay diyaar garayso sida degmooyinkiiba waajibkoodii u qaadatay in golayaashii gobol ee dastuuriga ahaa ay hawl galaan oo ay hawl qaar howlqabad la noqdaan, oo aynu eegna inay hawlgeliya ila kuwa kumay soo dhalanine oo shanta central government ba xukumaysay oo wasaaradda dakhiliga xukumaysay oo dowladda hoose waxay ma jirtay, wasaaradda dakhiliga hoose ma jirtay. Kol haddii maayarkii la dooranayo, waa in aynu golihii gobolka ee la doortay ee gobollada, guddoomiyaha gobolkii, ku-xigeenkiisii gobolka keliya ay maamulaan golihii horumarinta ee gobolka ee xukumayey ee check and balance-ka uu ahaa saddexda nin la magacaabo, waa in isaga iyaga la abuuraa oo lahaa lagu dhiirido in la sameeyo. Qodobka 18aad ee xeerkan doorashaa lagu sameynaya, doorashaa lagu sameynaya. Waa in la doorto guddoomiye gobolka sida maayarka loo doorto, ku-xigeenkiisi la doorto, ciddii kale la waajibiye la doorto oo howlgal aynu ka dhigna leeyahay. Qodobka 18aad, guddida waxay soo jeedisay saddexda qodob ay soo jeedisay, halkanna way ku jiraan. Waa qodobka 12aad, 13aad iyo 14aad. Halkan iyaduna qodobka 12aad, 13aad iyo 14aad. Maa sabab ay usoo qoran ma garanaye. Labadaa qodob siday xukuumaddu usoo jeedisay iyo sida guddidu usoo jeedisay waa isku mid weeyaan. Marka waxaa la sideeda aanu qaadan. Qodobka 19aad oo ah xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, waxaan odhan lahaa waxaa more clear ah sida ay xukuumaddu usoo diyaarisay ayaa waxa weye qodobkaas 19aad sideeda ha loo qaatay inaan lagu odhan lahaa.
Oo sida xukuumaddu u soo jeedisay ee wasaaradda inooga yimid aan u qaadano. Qodobka 20aad waan ka booday, isagana sidiisaa ha loo qaato. Qodobka 21aad, guddidu waxay waxa weye xidhiidhka laamaha dowladda dhexe ee heer degmo iyo heer gobol. Waxaa lagu sameeyey dib u habeyn oo lagu daray farqado dhigaya hirgelinta xafiiska laamaha dowladda dhexe ee heer degmo, kuwaas oo maamul ahaan iyo miisaaniyad ahaan hoos imanaya muxuu ahaa golayaasha deegaanada iyo degmooyinka. Sidaasaa lagu taageeraya guddidu soo jeedisa qodobka 12aad. Siday u soo habeeyeenna waxa weeye waa kow, laba firqadood bay soo habeeyeen. Wasaaradda iyo hay'adaha bixiya dhexe ee bixiya adeegyada horumarka dhaqaalaha iyo bulshadu waxay shaqooyinkoodii awoodahoodii u dhaadhicinayaan ilaa heer degmo ayay u dhaadhicinayaan, oo ay ka samaysanayaan xafiisyadii oo shaqaalahoodii geysanayaan iyo wixii la mida. Si loo hirgeliyo dhaadhicinta awoodaha ku xusan farqada koowaad ee qodobka, wasaaradda hay'adaha bixiya, wasaaradaha iyo hay'adaha bixiya adeegyada horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxaa waajib ku ah xafiisyo heer degmo oo ay ka hirgeliyaan degmooyinka dalka. Wasaaradda anu waxaan lahaa sidaa guddidu soo jeedisay afartaa firqadood ee lagu daray qodobka 21aad, inkastoo guddidu sabab ay u soo qortay garan maayo, ta xukuumaddu soo jeedisay waa isku mid. Waxaa la yaalla xukuumadaysan xarafka ha noqotee ma jirto markaan sida akhriyay. Markaa sabab ay guddidu u soo qortay afartan xaraf ma garanayo, may soo kulcin. Waxa weeyaan qodobada 1, 2, 3, 4 ee qodobka 21aad iyo qodobada 1, 2, 3, 4 iyo A B C intuba waa very clear, waana isku mid weeyaan. Qodobka 22aad waxa weeyaan golayaasha degmooyinka. Markii hore sibay ahaayeen, guddidu sibay soo jeedisay. Inkastoo aynu u baahan nahay markaynu isbeddel keenayno inaynu sababayn ku nahno waxa iyo waxaas, sababayn baa ku taalla inta badan guddidu arrimahay soo jeedisay. Waxa weeyaan inkastoo sababayn u baahan tahay, markii horena malaha sababay kumayna dooran ee waxaynu isku malaha 25na Hargeysa siiya, intaana siiya, muxuu ahaa, siiya 21 c a 17 iyo 13 iyo 19 darajooyin kala siiya. Inkastoo aynu u baahan tahay inaynu sababayno sababta u dhimayno ama u kordhiyno, waxaan anigu yidhi ma marka laga eego darajada Hargeysa oo aan A plus aanan odhanahayn, laakiin A-deeda ay ahaanayso, waayo xagga hore badda A plus laguma qorin, waa A o darajooyinka A bay ku jirtaa. 17 xubnood inay noqdaan, inta kale sidii guddidu soo jeedisay oo A 11, 9 iyo 7 iyo 5 inaynu ka dhigno, muxuu ahaa, eedaasna aynu 17 ka dhigno, waayo Hargeysa waxaa degan haddii aanaan ka badinahayn weliba, waayo half of the population of Somaliland baa ku nool. Marka inaynu ka badino, haddii kale kursigu wuxuu tegayaa 20 buu tegaya, oo waxay la mid noqon doonaan qaabkii tirada lagu soo baxo, tirada baarlamanka ayay noqon doontaa. Marka waxaan u lahaa 17-kaa ka dhigan, kordhino laba xubnood aan dheerayno intaa guddidu soo jeedisay. Allahuma salli alaa Maxamed. Qodobka 22aad waa kaa. Qodobka 23aad guddidu kamay soo hadal. Waxaan odhan lahaa councilors baa ayay guddidu soo jeedisay in la qaato oo golaha deegaanka loo qaato. Marka waxaan lahaa halka mudanayaasha ay ku taallo councilors ha loo bedelo. Xeerka meesha ustaad kaga meesha kasta ay kaga taallo mudane in council loo bedelo, oo haddii aynu magacii bedelay ay isla bedesho, muxuu ahaa, magaceeduna isla bedelo. Qodobka 23aad oo guddidu aanay ka soo hadal, waxaan ku arkay firqadda saddexaad markaad eegto, golayaasha deegaanku waxay ku iman doonaan tartan doorashooyin ee nidaamka saddexda xisbi qaran. Laba qaab baa baarlamanka iyo golaha deegaanku ku soo kala baxaa. Golaha deegaanka wuxuu ku soo baxaa ururo ku soo baxaa, oo xeerkii 20aad iyo xeerkii 14 labaduba iyo kaniba ay waajibin jireen. Markaa waxaa imika la doonaya in malaa inaan dad ururada la furin baa niyaddeeda ku soo jirta, laakiin weli go'aanka maynaan qaadan.
Waxaan odhan lahaa, sidii procedure awal baa ahaan jiray ee ahayd inay ururo ku soo baxaan oo la furo ururada oo ah aasaaska dimuqraadiyadda Somaliland, jidka aynu ku dhaqmaynaa in loo daayo ee ayna noqon wax xidhan xisbiyadu haddii aynan mar damba ku noqonahayn. Markaa golaha degaanka qaabka loo qaadanaya ee ay ku soo baxayaan ee ay doorashada ku gelayaan inay noqoto muxuu ahaa tii sidii hore ah ee aanay saddexdaa cusbi wala dastuur wey. Ha, waayo wuxuu waajibinaya dastuurku in baarlamaanku markaa wuxuu leeyahay qodobkaas firqadaha laga saaro oo sidoodii hore ay waajibaysa ha lagu daro. Qodobka 24aad waa muddada xilka golaha. Muddada xilka golaha waxaan odhan lahaa moor kaleer waxa ah qaabka ay xukuumaddu u soo jeedisay inaynu u qaadano, laakiin firqadda E, firqadda F, shirkadda F inkastoo ay ku qoran tahay oo waxba u gelgelisnayn siday guddidu soo jeedisay, halkanna way ku taallaa. Markaa sidaa xukuumadda ha loo qaata inaan loo odhan lahaa. Muddada 14-ka cishay soo jeediyeen way ku taallaa. Markaa sabab ay guddidu soo qortay ma garanayo, waayo labada 24 waa koobi wey, waa isku mid weeyaan. Dhowrsanaanta xubnaha waxaan qabaa qodobka sidii rag hore ka dhawaajiyey, saddex shan iyo xubnaha golaha degaanka ee darajooyinka kala gedisan ee degmooyinka gobolka dalka sifo keliya lagu soo doorto oo isku mid ah, mid privilege gaara leh ma jirto. Waxaan oran lahaa xasaanadoodu waa taan. Midda kaliftay anu waan garanayaa sababta, oo waxaa la doonayaa in problem bay jira ay mar walba bedel ku yimaado oo mar walba oo dadkiis wada dhexyaac noqday oo dembiye fara badan iyo falal fara badan oo aan dadka iyo mujtamaca islaamiga ay ka dhasheen. Si taas u suurto gasho waa in procedureka ay account, maxaa loola jiray, accountability-ga waa in la adkeeya oo kulli guddida waxbay ka soo jeedisay. Markaasaan geli doonaa qodobka 25aad. Guddidu may haddaan ku noqdo firqadda shanaad ee qodobkan ee ay isbeddel ku sameeyeen, waa waxa uu sideedii ha loo qaato oo waa isku mid baan kuli, laakiin xagga dambe waxaa kaga daray firqadda shanaad ee ay isbeddel ku sameeyeen guddiga. Waxaa ku taala haddii duqa iyo ku-xigeenkiisa lagu soo eedeeyo hanti qaran, xil gudasho la'aan, xillidii kuwa qarannimada Somaliland, waa inta check balance ku noqonayso guddida inay accountability yeeshaan. Xasaanadka qaadistooda waxaa ogolanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo loo raacayo habka golaha wasiirada loo raaco. Waxaa la habka golaha wasiirada loo raaco ha la iska daayo, habkaas waa in ku qoraado xeer hoosaadkooda, waa in xeer hoosaadkooda ku qoran yahay oo xeer hoosaadkooda lagu diraan lahaa. Qodobada guddida waa 29, qodobada 5 iyo 4, 25 sidiisaan u daayey. Qodobka 26aad, qodobka 26aad, mudanu wuxuu bil gudaheed marka la doorto ku diiwaan gelinaya ayaa ku taalla hantida uu leeyahay mood iyo nool. Ma nin doortay baa hantidaada diiwaangeli? Waxa weeye intaan la dooranin waa inay commissionka ka register gareeyaan. Marka waxaa loo lahaa waa in councilors inta aan la dooranin ay ku jiraan, muxuu ahaa, marka loo gudbiyo liisaska kama dambaysta ah in la diiwaan geliyo hantidooda oo qodobka firqadda koowaad ee qodobka 26aad caynkaa lagu qoro oo marka ay geliyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka 27aad oo aan guddidu ka hadal, firqadda koowaad, golaha deegaanku wuxuu yeelanayaa, wuxuu diyaarinayaa maaha, wuxuu yeelanayaa wey. Inta la diyaarinaya waa la iska dhigi karaa, wuxuu yeelanaya wey. Literally marka loo hadlayo luqada sharciga waxa weeyaan wuxuu yeelanayaa xeer Isagana guddida aan ka soo hadin waxa weeye waxaan leeyahay oo ah dhowrsanaanta xubnaha golaha, waxa weeye sidiisaasaan leeyahay lagu qaato. Qodobka 29aad oo ah waayidda iyo banaanshiyaha xubnaha golaha, waxa weeye laba waxba wada waajibiyeen.
Oo aanay haddana kala muuqanin qodobkay soo kordhisay iyo qodobku siduu hore u qoraa aanay ku kala caddayn ayay xukuumaddu inoo soo gudbisay xeer dhana. Magacay u bixisay waxa weeye ee xeerkaa loo bixiyey xeerka kaabista, xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ayaa loo bixiyey. Magacii hore ee xeerku uu lahaa ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ahaa waa la tiray oo waa laga guuray. Xeerkan imaka wuxuu qaadan doonaa sida qodobka koowaad ku qoran xeerka wax ka beddelka iyo kaabista ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxaan qabaa marka kaabis iyo wax ka beddel iyo kaabis la soo jeediyo, xeerkii guud dee magaciisa ma beddesho. Kaabistaa iyo wax ka beddelkaasi waxay uun gashaa xeerkiibay gashaa oo ay sida loo soo dhigay iyo sida loo ansixiyo ay ku gashaa, magacuna magacii horu noqda. Waxaan leeyahay halkaa magacii hore ha loo daayay xeerka ee oo noqonaya xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey. Haddii la doono intaa la raaciyo wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey, xeer lambar 23/2018 ayuu noqonayaa. Markaa taa intaasaan kaga baxay. Qodobka lixaad, qaab dhismeedka dalka, faqraddiisa saddexaad, gobolkii hore loo odhan jiray Waqooyi Galbeed waxaa isu beddelayaa gobolka Maroodjeex. Gobolka Maroodjeex bracket baa la geliyey. Bracketka looma isticmaalan isticmaalkii uu lahaa. Waxa bracket la geliyaa waa waxa faahfaahinta dheeraadka ah bixinaya ayaa la geliyaa bracket. Ee haddii la doono lagama tegi karo, oo haddii laga tagana uu weedhii hadalku sidii dhammaystiran u akhrismayso. Imaka intaa haddii la tuuro hadalkii qabyuu noqonaya, bracketka waa la geliyey. Markaa bracketka ha laga saaro si ay dee weedha u gasho oo macnuhu weedha u galo, bracketka ha laga saaro. Qodobka sagaalaad, faqraddiisa labaad, gobolkiiba waxa uu u qaybsamayaa degmooyin darajooyinkoodu kala yihiin A, B, C, D. Marka aynu qodobka sidaa u qoro, waxaynu waajibinaynaa in gobol waliba yeesho degmo A ah, qaar B ah, qaar C ah, qaar D, oon afartaa darajo midna maqnaanin ayaynu waajibinaynaa. Gobolka Togdheer ma laha degmo C ah, gobolka Sool ma laha degmo B ah, gobolka Saaxil ma laha degmo B ah. Haddana waxaynu waajibinay in afartaa darajo gobol waliba yeesho. Waxay ahayd sida loo dhigaa inay tahay inay noqoto gobolkiiba wuxuu u qaybsami karaa, waxuu u qaybsami karaa oo optional ah. Haddii la doono mar walba A waa ku jirtaa oo magaalo madaxdii baaba A ah. Wuxuu u qaybsami karaa darajooyin kala ah A iyo A da waxa xigaysa iyo B, C ama D. Saddexdaa kale waa optional oo tii la waayaa ee laga dallacaa dee xeerka waxba u dhimi mayso. Marka inay sidaa u qorato weeye A iyo B, C ama D. Waa yahay qodobka 12aad, qiimooyinka, qiimayn iyo darajo ka bedelidda degmo ayuu ahaa ku saabsanaa. Waaya halkan faqradda ay guddidu soo kordhisay, faqrad labaad bay soo kordhisay, qoraal ahaanna waxay u qortay 5. Marka halkaa la iswaafajiyo guddidu faqradday soo kordhisay inay faqrad labaad tahay ha ku muujiso halka ay 5 imanka ka muujisan tahay. Qodobka 16aad, golo gobol.
Waa inuu waajibiyo in golo gobol ku yimaado doorasho sida uu jidaynayo dastuurku. Faqradda saddexaad xarafkiisa i madaxa laamaha ereygaa laamaha, ereygaa laamaha waa in lagu bedelaa waaxaha. Markay gobol tahay waa waax, waaxaha wasaaradaha waa heer gobol, marka ay heer degmo tahayna waa laamaha wasaaradaha. Qodobka 12aad, golayaasha degaanka. Halkaa xubnihii golayaasha degaanka ee hore xildhibaanadu uga hadleen, anugu waxaan soo jeedinayaa haddii la yidhi e balaas ma jirin, waxaa jirta inay Hargeysa ka golo degaan badnayd gobollada eeda ah, way ka golo degaan badnayd oo 25 bay lahayd. Waxaan soo jeedinayaa halkii 25-ka ahayd in 21 laga dhigo, degmadii 21 lahaydna in 15 laga dhigo, tii 17-ka lahaydna in 11 laga dhigo, tii 11-ka lahayd 13-ka lahaydna in 9 laga dhigo, ta u hoosaysa dhiidaana in 7 laga dhigo. Halkaa xukuumaddaanu ka simannahay saddexda u hooseeya ee 11-ka iyo 9-ka iyo 7-da sida xukuumaddu u soo jeedisay baan runtii ayaan anugu ku raacsanahay. Labada eeda ah ee koob maxaan ku dhahdaa 25-ka iyo 21-ka kala lahaana 21 iyo 15 baan soo jeedin lahaa. Waayahay, mudanayaal, 18 sanood baa laga jooga maalintii dastuurka naftida loo qaaday. Ilaa maalintaana waxayna sugayeen gobollo, degaan, gobollo, maxaan ku dhaha, golayaal gobol inay abuurmaan. Muddadaa dheer golo degmo wuu aynoo abuuraa, laakiin waxaa laga gaabiyey in golo gobol abuurmo. Xeer baana tilmaamaya oo labadoodaba tilmaamaya inay doorasho ku yimaadaan. Qodobka 11aad ee dastuurku wuxuu leeyahay gobollada iyo degmooyinku waxay yeelanayaan golayaal sharci dejineed oo ku kooban xeer hoosaad iyo bylaws aan ka hor imanayn xeerarka dalka. Faqraddiisa labaadna waxay leedahay tirada golo kasta oo gobol ama degmo, shuruudaha lagu dooranayo xubin golo gobol ama degmo iyo nidaamka doorashada xeer ayaa tilmaamaya. Anugu waxaan qabaa xeerkan inuu hor yaallaa inuu ka mid yahay xeerarka ay tahay inay tilmaamaan golayaasha gobollada ee meesha ka maqan inaynu tilmaanno ayaan u arkay inuu yahay xubin golo gobol. Waayahay, qodobka 32aad faqraddiisa kood waxay u dhigan tahay sidan: Mudanuhu wuu iska casili karaa xilka oo istiqaalad qoraal sababaysan u gudbinaya duqa degmada, waxaana ansixinaya duqa degmada kadib marka uu oggolaansho ka helo golaha degaanka. Anugu halkan waxaan soo jeedinaya in golahu uu ansixiyo, duqu inaanu ansixine istiqaaladda ee uu golahu aqbalo golihii uu ka tirsanaa xubintu ay ka tirsanayd, oo qodobku sidan u dhigmo: mudanuhu wuxuu iska casili karaa xilka xubinnimada gole degaan isagoo istiqaalad qoraal ah oo sababaysan u gudbinaya golaha degmada si golahu ugu oggolaado iscasilaadda kala badh iyo hal tirada xubnaha golaha. Qodobkan waxaan odhan lahaa sidaa ha loo bedelo. Qodobka 33aad, kala diridda golaha. Qodobka 111aad ee dastuurka faqraddiisa sideedaad xarafka ba ayaa waxay u dhigan tahay wuxuu dastuurka ayaa wuxuu ka hadlayaa golo gobol iyo mid degmo, labadiiba uu ka wada hadlayaa. Sidaa darteed Sidaan hore u sheegay, golihii gobolku waa ka maqan yahay halkaa. Marka golaha gobolku waa in ahamiyad la siiyaa oo xeerkan marka aynu qorayno runtii golaha gobolka sida kan degmadaba ahmiyadda loo siiyey mid lamida la siiyaa. Kala diridda golayaasha, gobol golo gobol wuxuu kala golo gobol ama degmo waa la kala diri karaa isagoon muddadiisii dhammaysan. Xaaladda ay ku iman karto, qaabka loo kala diri karo xeer ayaa tilmaamaya. Intaa waxaa inoo sheegay waa qodobka 11aad faqraddiisa 8aad ayaa inoo tilmaamaysa ba iyo ta. Waxaan soo jeedinayaa in qodobkaa 13aad lagu daro faqrad cusub oo odhanaysa: waxaa loo aqoonsanayaa in golo gobol ama degmo kala dirmay marka uu muddaxileedkiisii dhammaado iyadoo aan la soo dooran golihii bedeli lahaa. Xaaladda imaka aynu ku sugannahay oo kale ee aan golo gobol degmana la soo dooran, golihii horena muddadiisii dhammaatay, waxaan qabaa sharciyan inuu kala dirmay golahaas, oo dee muddaxileedkiisii baa dhammaaday, maandhaydkiisii baa dhammaaday. Kol hadduu maandhaydkii dhammaaday oo aan loona kordhin, maxaan ku dhahaa, golihii soo dooran lahaana bedelina aan la soo dooran, sharciyan wuu kala dirmay golahaasi. Wax ka beddelka iyo kaabista xukuumaddu ay soo jeedisay waxay ku tilmaantay muddada kala guurka. Muddada kala guur waa qodobka 34aad. Muddada kala guurka ee u dhaxaysa taariikhda golihii hore la kala diray inta laga soo dooranayo golo cusub, waxaa xilka sii haynaya xoghayihii fulinta ee degmada. Intaas waa qodob dastuuri ah oo qodobka 111aad faqradiisa 9aad ayaa tilmaamaysa in haddii muddaxileedku markuu muddaxileed haddii lasoo dooran waayo, hadduu muddaxileedkii dhammaado golihii degmada ama gobolka, inay xilka sii haynayaan xogayaha fulinta ee heer gobol markay golahu yahay golo gobol, ama kii fulinta ee degmada marka golahu yahay ka degmada, iyo waaxaha ama laamaha wasaaradaha inta laga soo dooranayo golo cusub. Marka qodobkaa dastuurigii uu meesha yaallo, waxaas khayru dastuuri noqonaysa faqradda ay guddidu soo kordhisay ee odhanaysa golihii horaa xilka sii haynaya inta laga soo dooranayo golo cusub. Taasi waa khayru dastuuri bay odhan ayay noqonaysaa, oo waxay ka hor imanaysaa faqradda 9aad ee qodobka 11aad ee dastuurka ee odhanaysa xubint waxaa xilka sii haynaya xoghayihii fulinta ee gobolka ama xoghayihii fulinta ee degmada iyo waaxaha ama laamaha wasaaradaha inta laga soo dooranayo golaha cusub. Taasay ka hor imanaysa. Markaa golaha waxaan ku baraarujinayaa inaynu dastuurka ixtiraamno oo aynu waafajinno, maxaan ku dhahaa, qodobadan aynu xeerka ku qorayno inaynu dastuurka waafajinno oo aynu siino faqraddaa dastuurku qoray, aynu ma garanaysaa ka duullo. Marka aynu yaa xilka sii haynaya, marka ay badhnaanshahaas yimaado, yaa xilka sii haynaya markay timaado, dastuurkii baa wax ka yidhi. Markaa dastuurka hala raaco. Qodobka 44aad ee dastuurka, waxaan leeyahay qodobka 44aad ee xeerka xukuumaddu ay soo gudbisay, run ahaantii qodobkaasi wuxuu bixinayaa waa awoodda guddoomiyaha ama duqa magaalada. Waxaa halkaa runtii la siiyey awoodo badan oo ama xogayaa fulinta uu yeelan lahaa ama guddiga fulinta ee ma garanaysaa dee uu ka midka yahay duqu uu yeelan lahaa amaba guddi hoosaadyadu ay yeelan lahaayeen. Awoodo badan oo aanu keligii lahayn ayaa lagu siiyey qodobkaa. Tusaale ahaan, qodobka 44aad faqradda labaad xubinta C wuxuu maamulayaa shaqaalaha dowladda hoose, isla markaana ku dabagelayaa xilgudashada shaqooyinkooda. Waa shaqadii xogayaha fulinta, ma aha shaqadii guddoomiyaha. Xogayaha fulintaa shaqaalaha maamula.
Markaa inuu shaqadooda ku dabagalo oo uu shaqadooda ilaaliyo, ku kormeero, waxa le xogayaha fulinta ee duqa maaha shaqadiisii. Horumarinta, qorshaha horumarineed ee degmada, qorshaha horumarineed ee degmada keligii diyaarin maayo duqu, guddiga fulinta ku soo diyaarinayaan, dabeedna ay golaha ku horgeynayaan. Halkaana waa shaqadii guddiga fulinta ayaa la siiyey. R wuxuu soo jeediyaa miisaaniyadda dowladda hoose, keligii soo jeedin maayo, guddiga fulinta ayaa soo wada hordhigaysa, maxaan ku dhahdaa, councilkii soo hordhigaysa. Markaa halkaana shaqo ay la lahayd guddiga fulintu ayaa keligii la siiyey. Wuxuu soo jeediyaa isla markaana kormeeraa golaha degaanka degmada. Wuxuu soo jeediyaa isla markaana hor keenaa golaha degaanka degmada qorshayaasha iyo xeer hoosaadyada. Halkaana keligii ma lehee, guddiga fulinta lale. Marka waxaan soo jeedinayaa qodobka 44aad in dib loogu noqdo oo waxyaalaha aanay awoodda guddoomiyaha ka baxsan ama duqa magaalada ka baxsan in laga saaro oo la siiyo ciddii awooddaa lahayd. Qodob aada looga hadlay oo ah xisaanadda. Qodobka xisaanaddu runtii mudanayaashii horaan ayaa la qabaa, maadaama golaha degaanku uu yahay golo lasoo doortay oo karaamadii ummadda huwan. Qofka shaksi ahaantiisa ka hadli mayna, waxaa la tixgelinaya waa karaamadii ummadda. Karaamadii ummadda ayaa saaran. Sidaa darteed inuu xasaanadda ay degaan ahaan, golo degaan ahaan u wada yeeshaan ee qaarna aan la simin, qaarna aan loo diidin. Waa yahay. Xilka qaadista duqa magaalada, duqa waxaan soo jeedinayaa, waxaan baan u malaynaya qodobka 70aad, waa qodobka 70aad. Waxaan soo jeedinayaa inay noqoto sidii horeba loo yidhi, waxaan ku raacsanahay in kala badh iyo oo simple majority-na laga badiyo, two third aan weligii la gaadhayna, aan la helayna, dee laga soo dhimo oo ay noqoto absolute majority ama kala badh iyo hal. Run ahaantii marka guddoomiyaha two third majority la siiyey, isla markaana keligii xasaanad la siiyey, ee golayaashii degaankana xasaanadii laga qaaday, waxaanu abuuraynaa dee xaaladda imika taagantu ka sii daran. Maanta waxaynu ognahay golo degaan oo la bedeli karaaba inaanu jirin ayaynu ognahay. Marka si shaqadii ay u noqoto shaqo la wada leeyahay oo mudanayaashu ay ixtiraamkii ay lahaayeen u wada helaan, oo uu guddoomiyuhu dheeraado, uu jeerinka dheeraado, jeerinka iyo waxa lagu heshiiyo meelmarintiisa, waxaan soo jeedinayaa inay xilka qaadistu fududaato oo ay absolute majority kala badh iyo hal noqoto, maxaan ku dhahdaa, xasaanaduna ay noqoto mid lala wadaago oo keligii aanu yeelanin. Waayahay. Qodobka ay guddidu ku qaybisay kabka waxaan soo jeedinayaa, horta halkaa degmada Qoryaale laba goor baa la kala qorayoo waxaa ku jira irar marka la tirinayo degmooyinka. Qoryaale wuu laba goor qormay. Marka halkaa bersentkii la garanayo erer baa markaa gelaya marka hal degma ka laba goor qoranto. Waxaan soo jeedinayaa sidii horeba loo yidhi, percentage-ka, maxaan ku dhaha, kastamada degmooyinka qaata inaanay kabkan waxba ka qaadan, waayo laba f bay noqonayaan. Waxaa jira degmooyin 10% ka qaata, isla markaana JPLG da, maxaan ku dhahdaa, mashaariicda laga maalgeliye qaata, isla markaana ka population badan dadka oo magaalooyin dee, maxaan ku dhahdaa, booming ah dee ka wada iyo cashuurta ay guranayaan ay ka badan tahay degmooyinka C-da iyo Iyo maxaan ku dhaha B-da iyo C-da iyo D-da ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa marka la qaybinaayo si ay wuxuu u noqoto in laysa soo gaadhsiiyo ummaddii oo horumarkii isu soo gaadho oo magaalooyinkii waaweynaa ee cashuurta badan helayay ee miisaaniyaddoodu marka horeba ka badnayd miisaaniyadaha degmooyinka yar ka badnayd, isla markaana laga yaabo inay kastamada wax ka qaadan jireen, isla markaana JPLG-ga ka qaadanayeen, intaasoo dhan kuwa qaba iyo kuwa aan qabini ee gebigooduba maxaan ku dhahdaa magaalo ahaanna aan uba bislayn inay cashuur badan raysgareeyaan, waxaan qabaa inaanay hataa horumarkii dalku aanu isa soo gaari karin. Marka waxaan qabaa si uu horumarka dalku isu soo gaadho degmooyinka D-da ah iyo kuwa C-da ah ha loo badiyo kabka, kabka ha loo badiyo in horumarku isu soo gaadhaa baynu doonaynaa. Marka waxaan qabaa in dib loogu noqdo halkaa qaybtaa oo C-da iyo D-da loo badiyo maxaan ku dhahdaa kabka, qaybintaa kabka. Qodob baan dib ugu noqonayaa, qodobkaa 33aad. Waxaan soo jeedinayaa in faqrad lagu daro saddexaad oo odhanaysa waxaa loo aqoonsanayaa in golo gobol ama degmo uu kala dirmay marka uu muddo xileedkiisu dhammaado iyada oo aan la soo dooran golihii bedeli lahaa. Waa xaaladda imika taagan oo sharciyan iska caynkaasa oo mandate-ka meesha uu ka baxay ayuun baan leeyahay qodob ha loo korrogo. Inahaasaan kaga bixi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labadaasi dee meeshay gaar uga keenayaan aanu garan maayo. Waxa weeye xildhibaanadu xasaanadda waa wada leeyihin, waa wada leeyihin. Waxaan kaloo halkan aan iska soo jeedinaya waxa weeye qodobka 33 farqadda saddexaad ay ku dareen ee ah in maxay ahaytoy marka xilku ka haddii doorashadooda ay qabsoomi weydo golayaasha deegaanka muddadoodina dhammaato. Waan qabaa qodobkaa, waan ku raacsanay guddi soo jeesay, waana dee qodob hare u jira. Horta golahani wixii uu ansixiyo ama golaha guurtidu ansixiyo madaxweynuhuna soo jeediyo, dee waa sharci. Sharcigaasi horta waa sharci, yaanuba halkan ku qornaane, xeerkan yaanu ku qornaane, dee waa wax sharciya. Madaxweynahaa soo jeediyey, golaha guurtiduna wuu kordhiyey, waa sharci. Markaa haddii muddadoodii dhammaato doorashadiina qabsoomi weydo in loo kordhiyo. Markaa halkaa golihii hore inuu xilka sii hayo muddadana guurtidu qiimayso madaxweynuhuna soo jeediyo, anigu waan ku raacsana. Waana qabaa in maxay ahayd halkaa ay khalad ka dhacay. Golahani waxa weeye sharciga waynu sheegaynaa, waxa weeye mabay ahayn inay xilligan gaadho, waxay ahayd sharci haruu yiilay buu ahaa. Sharcigan iminka ka dhammaaday, xilkan iminka ka dhammaaday, golaha guurtidaa soo jeesay. Waxaan qabaa inaynu inagu golaheennan sharciga laftiisa aynaynu ilaalino wey. Waa xilgudasho la'aan wey. Waxay xilgudasho la'aan ku tahay waa in doorashadoodii ama la qabtaa ama waddadii hore ee loo raacay markii hore in loo raacaa. Hadday labadaasi dhici weydo waa xilgudasho la'aan baan qabaa anigu. Marka waan ku raacsanahay sidaa guddigu soo jeesa, waan ku raacsanahay. Qodobka 49, may qodobka 34, qodobka 33, qodobka 34 oo markii xeerkii horena ahaa 30 oo ahayd marka muddada kala guurka golo la kala diray Golihii kalena aan la dooran kala guurkaa halkaa qolada xukuumadda xeerkii ay soo jeediyeen erey hore oo aan ku jirin dastuurkana way cuskadeen, erey hore oo aan ku jirinna way ku soo dareen oo ah waxaa sii haynaya xilka. Markay leeyihiin xilka waxaa sii haynaya xoghayo degmo gobol, haddii la waayona bay ku qoreen. Haddii la waayo waxaan leeyahay anigu ereyga ah laga saaro. Haddii la waayo sharciga meel kagama soo arooreyso. Haddii la waayo waa in laga saaraa xeerka ay inoo soo gudbiyeen xukuumaddu. Waaba jiraa, lama waayi karo. Qodobka 49 ee ka hadlaya xilka qaadista xoghayaha. Markii hore waddo dheer baa loo soo raacayey, xukuumaddu waxbay ka beddeshay. Taana anigu waxaan ku raacsanahay sida xukuumaddu inoogu soo gudbisay in xukuumaddu waxa weeye wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha ayaa magacaabaya, isla markaana wasiirka arrimaha gudaha ayaa xil ka qaadaya. Intaa in lagu soo koobo waan ku raacsanahay. Qodobka 70 oo kii horena ka ahaa 66 xeerkii hore ee ka xukuumadda, qoladani may taaban iyagu, guddida may taaban, mana ay taaban qodobkii maxay tahay xagga sharcigii ka yimi xagga xukuumaddana kumay taaban. Laakiin waxa weeye xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa, anigu waxaan odhan lahaa waan soo jeedinayaa taana in wax laga bedelo. Taasaa haddaba mooshinkii taabanayey Siciid oo xildhibaan Siciid sheegayey, mooshinkeenni wuxuu taabanayey in sida xilka looga qaadayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Anigu waxaan leeyahay waa inuu soo jeediyaa saddex meelood oo meeli inay soo jeediso xilka qaadista guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, lagagana qaado xilka qaadistiisana lagaga qaado kala badh iyo hal tirada golaha baan soo jeedinayaa, oo laga bedelo halkii uu ahaa saddex meelood oo labada meelood baa markii hore uu ku qorayd. Waxaan soo jeedinayaa in kala badh iyo hal laga dhigo. Qodobka 89 xukuumadduna waxbay ka beddeshay, guddiduna waxbay ka beddeshay, laakiin anigu waxaan ku raacsanahay ta guddida. Waxa weeye kabka 12.5% ee la siiyo dowladaha hoose, degmooyinka la siiyo, cashuurta ay qabato dowladaha dhexe laga siiyo. Waxaan aaminsanahay in sida way qaybiyeen guddidu, laakiin anigu waxaan ka beddelayaa, waan raacsanahay in la qaybiyo, laakiin laba arrimood baan ka beddelayaa. Labada arrimood aan ka beddelayaa waxa weeye, horta marka hore dee kastamadu 10% bay qaataan degmooyinku. Haddaynu cadaalad eegayno oo dalka eegayno in dhaqaalihiisa iyo wixiisa aynu ummadda u qaybinno, oo qolo walba maxay ahayto degaan walba ay gaadho ama degmo walba gaadho dhaqaalaha iyo horumarku uu gaadho, ama degmooyinka aynu kobcinno ay wax qabtaan, horta waa inaynu isku qaybinnaa oo percentagekan halkan loogu qabtay iyo ta kastamada ay qabtaan. Yaa degmo kastaa dee ma laha kastamka xoolahan ay ku qabanayso gaar dee iyadu ma leh, xoolo ummadda ka dhexeeya wey.